Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanayso oo Gurmud Media. Wararka halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo sida idin muuqata ka soo korodhay gobolka Awdal, isla markaasna aad moodid in Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland xilligan ay xaalad ka dhex qarxday. Ciidamadana aad aragtaan ee muuqaaladooda halkan ay idinka muuqdaan waa qaybo ka mid ah cutubyada ciidamada militariga Somaliland oo maalintii maanta heed lagu dhex arkay bartamaha magaalada Boorama iyagoo la dhex duducaya. Ciidamadii waxay u gudbeen dhinaca galbeed iyo dhinaca xadka Jabuuti xigta ayay ciidamadaasi uga gudbeen. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Maxaalad colaadeed baa ka dhex qarxday Jabuuti iyo Somaliland, mise dhaqdhaqaaqii hadalhayntii ka jirtay gobolka Awdal ee ahaa Awdal State ayay wax ka jiraan oo jabhadihii baryahanba halkaa laga hadalhayey ayay wax ka soo baxeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliye Gaaxnuug maxay yihiin arrimaha muhiimka ay isla qaateen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo xilligan wada mu'aamaraadkii ugu weynaa uu doonay inuu ku mijaxaabiyo Somaliland, xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad moodid inaanay arrintaasi warba u haynin oo ay moog tahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Sida muuqaaladan iyo sawirada halkan ka muuqda idinka muuqda, waa ciidamada militariga Somaliland oo dhex qulqulaya bartamaha magaalada Borama, isla markaasina aan kusii jeeda dhankaasiyo sidoo dhankaasiyo galbeedka gobolkaas iyo sidoo kale xagga xadka dalka Jabuuti. Haddaba maxay tahay hadalhayntu? Bal wax yar muuqaalkan ila daawo. Sida idiin muuqata waa bartamaha magaalada Borama. Muuqaalkan waana baabuurtii ciidamada militariga Somaliland lagu yaqaanay ee ku caanbaxday xilligii Gooja Cadde ee dagaalkii Laascaanood sii guri jiray ciidanka ee haddana soo guri jiray ee inta badan baraha bulshada ka muuqan jiray. Haddaba muuqaalkani maaha Laascaanood ee waa Borama, waa gobolkii aqoonta iyo waxbarashada. Ciidamada militariga Somaliland habeenna dhexdaasa waxaa maray cutubyo ka tirsan ayaa maray oo gudbay magaalada oo dhankaa iyo sidoo kale xadka Jabuuti u gudbay iyo galbeedka. Haddaba markaad eegtid ciidamadan, maal isbuucyo ka hor waxay yimaadeen gudaha magaalada iyagoo sida raashin iyo saanad ay ugu talagaleen dadka inay caawiyaan. Laakiin ciidamada siday noo muuqata uma socda inay cid caawiyaan ee waxaa jirta timir laf baa ku jirta ee Soomaalida. Waxaa jira xaalad dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jirta gobolka Awdal. Haddii haddaba dib ugu laabano gobolka Awdal iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray gobolka Awdal, bilihii lasoo dhaafay iyo isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray hadalhayntii ugu weyneed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadal hayso shacabka gobolkaasi, islamarkaasna ay wasiirada qaar fareenba inay dagaalamaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xubno wasiiraayo ka tirsan oo ku jira wasiirka gaashaandhigga ayaa inta badan barihiisa Facebooka ku xusa gobolka Awdal. Sidoo kale hadal uu ka jeediyey Laascaanood xilli uu tegay ayuu yidhi: "Laascaanood waanu haynaa oo Sool waxay ku jirtaa gacantayda, Sanaag gacantayda, qeybo ka tirsan Togdheer, balse waxaanu sugaynaa," buuri, "aanu weytin garaynaynaa gobolka Awdal." Iyo sidoo kale hadalkii caan baxay ee baraha bulshada qabsaday ee ahaa qalinka dhiga oo qoriga qaata. Qorshe kaste oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire waxaad moodaysa inay hoosta kala socoto, haddana aanay kusii dhiiranayn arrintaasi oo aanay sii raadin. Dowladda federaalka Soomaaliya laftarkeedu waxay taagan tahay: annagu ma doonayno Somaliland inaanu ku qaabilo weji dagaal iyo burbur, marnaba diyaar uma nihin, wadahadal iyo waan waan ayaan diyaar u nahay. Balse waxaad moodaysaa Soomaaliya, weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga inay qorshaha iyo ajendaha bedeshay sida ay Somaliland ba bedeshay arrintii wadahadalka oo ay qaadatay waddo kasta oo Somaliland lagaga adkaan karo ha lagaga adkaado. Haddii wadahadal lagaga adkaan karo, waa in wadahadal lala galo oo waxay doonayaan la siiyo. Hadday diidaan oo dagaal lagaga adkaan karo, waa in lagaga adkaado. Haddii furfurid lagaga adkaan karo, waa in lagaga adkaado. Gobolka Awdal haddaba waa xilligan meesha keliya Soomaaliya ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee aaminsan tahay inay Somaliland ku garaaci karto. Haddii la eego gobollada Somaliland, Sanaag ma ahan gobol ay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ugu wada garaaci karto. Togdheer warkiisa badaa oo ma ahan gobol la adeegsan karo. Maroodijeex iyo caasimadda Somaliland Hargeysa warkeeda daa oo waa dadka fikirka Somaliland oo kasoo farcamay. Burco waa halkii lagaga dhawaaqay. Borama 20% ka mid ah oo tashuush kaga furay arrimaha Somaliland ayaa xilligan waxay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa inay kaga faa'iidaysato arrinta xilligani ka jirta gobolka Awdal. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid aad moodid in ay afka sii saarayso, usii jihaysanaysa dhanka colaadda. Haddaba gobolka Awdal hadday colaadi ka qarxdo, maxaa ka soo bixi karaa? Sidee bay wax noqonayaan? Sidee lagu kala guuleysan karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Horta gobolka Awdal Wuxuu xad la leeyahay Jabuuti iyo Etoobiya. Jabuuti xilligan waxay ka qayb qaadanaysaa, sida wararku ay sheegayaan, gobolka Awdal sidii beelaha Ciise ee Samaroon loo furfuri lahaa. Ulajeedka ay Jabuuti leedahay maahan midaynta dad ummad Soomaaliyeed iyo sukaneedeena toona, iyadoo la ogsoon yahay Jabuuti inay tahay meelaha ka dhismi la'dahay Soomaaliya laftarkeeda. Waxay doonaysaa, ulajeedku yahay, dhowrka milyan ama dhowr boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka ee dekedda Jabuuti ku xidhan. Haddii ay Somaliland deked siiso, way kaa leexanayaan, dhaqaale burbur weyn ba halkaa kaaga imanaya. Waa sababta Master Geelle oo hantida Jabuuti oo dhan qoyskiisa u gacan geliyey oo ay ka qatan yihiin inta kale uu doonayay xilligan inuu u gacan gasho, inuu waxaa leeyahay u burburiyo Somaliland. Sababta labaad, isagoo taa qawadsan ayaa saldhigyada reer galbeedku ay ku lahaayeen gudaha dalka Jabuuti hal mar u jihaysteen Somaliland. Waa Maraykan, waa Faransiis, waa wadamadii kale kulli, mid waliba wuxuu isku dayay inuu Jabuuti Somaliland saldhig ka helo. Midda saddexaad, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay saldhiggayaga Jabuuti waanu rari doonaa. Tana waxay noqotay mid ku noqota liqwaa iyo leked ku noqota dalka Jabuuti, khaasatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Geele xilligan wuxuu qaatay waddada ah geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulo, waa inay Somaliland burburiyaa, waa inay noqotaa sidii 1991 ka timi baan dib ugu celinayaa. Haddaba arrintan wuxuu kaga faa'iidaysan karaa saddex qodob midkood: inuu beesha Ciise halkaasi degto hubeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya kaalmo ka helo, deegaano qabsadaan dadkaasi, intaas kadibna Soomaaliya ciidamo halkaasi geyso. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aanay xilligan markaas si loo eego tabarteeda iyo awooddeeda aanay lahayn awood buuran oo ay ku tagto gobolka Awdal, oo la ogsoon yahay waxyaabihii ka dhacay Jubbooyinka iyo sidoo kale Gadow waxa ka socda, in culaysyo fara badan ay dowladda haystaan oo hareeraha ka haystaan. Haddana waxay kartaa dadkaasi hadday dagaalamaan inay ciidamo u geyso oo halkaasi ay ka barbar dagaalanto, walow ay iska riixaysaba dowladda federaalku, annagu Somaliland waan la dagaalamayna, ee ay doonayso haddii xitaa qorshuhu dhaco inay tahdo dadka deegaanka la dagaalamay. Jabuuti si qaawan arrintaasi inay u magan geliso, isla markaasna arrintaasi ay gunta ka tasho oo maalgeliso ayay doonaysaa. Waa tahay. Haddaba haddaynu arrinta halkaa kaga soo gudubno gobolka Awdal iyo ciidamada xilligan yimi iyo sababta ay u socdaan. Haddaba ciidamada Somaliland xilligan wararkaanu helayno ee halkaasi soo gaadhay waxay xilligan ka war heleen dhaqaaq dhalinyaro ay ka wado qaybo ka tirsan buuraleyda gobolka Awdal, isla markaasna ay doonayso halkaas inay kaga dhawaaqaan jabhada hogaamina ninka loo yaqaano Suldaan Wabar, iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka taagan oo xilligan laga cabsi qabo laftarkeeda in ciidamo beeleed hubaysan oo Wabar uu hogaaminayo inay halkaasi ku awoodeystaan. Midda kale ay tahay in hadalhayntii dhaqdhaqaaqa laftarkiisa ay Somaliland ficil tusto oo tada waanu joogna ma maqnin. Ciidamada halkan soo gaadhay waxayna ciidamo wata baabuur waaweyn oo aan wadanin gaadiidka hubku saaran yahay, aan ku badnayn, sida muuqaaladaba idinka muuqata. Ciidamadan iyo sidoo kale militariga halkan maraya waa kuwo aad moodid in ay u diyaarsan yihiin inaan u diyaarsan inay duulaan qaadaan, balse ay yihiin ciidamo waanu joognaa laga wado. Boormay soo dhex mareen, way dhex joogeen, hurana way uga sii baxeen. Habeenkii kasii horreeyey waa la arkay iyagoo maraya. Ma jirin wax saanad ay sidaanu dadka abaaraha ay ku caawinayaan, balse dadweynuhu inta badan su-aal ayaa arrintaas ka weydiinaya. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland. Xilligan wuxuu qaadayaa tallaabo usoo qaada dhanka Somaliland. Wuxuu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni in Puntland iyo Somaliland ay yeeshaan hal soodin oo u dhexaysa labada dhinac, taasi oo ay isku afgartaan. Somaliland waa inay ka tanaasushaa Yoocada, Puntlandna waa inay ka tanaasushaa Caynabo inta ka sokaysa. Waa in meel dhexa la isugu yimaadaa, mid Ceergaabo ha qaato, midna Laascaanood ha qaato. Somaliland waxay taagan tahay Ceergaabo ma bixin karo, Laascaanood ma bixin karo, oo midnaba kama tanaasuli karo, oo waa magaalooyinkaygii, halka Puntland ay taagan tahay arrintaas. Haddaba waxaa jira xilligan guddi ay u saareen Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro inay arrintaas ka wada hadlaan. Somaliland iyo Puntland xilligan waxay noqdeen hal garab oo wada duula oo kasoo horjeesta federaalka. Puntlandna xilligan wararka waxay sheegayaan inay doonayso inay raacdo waddaday 1991-ka, 34 sano ka hor Somaliland raacday, inay Puntland 2025-ka ama 26-ka raacdo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay nageegin. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafnaa, maan Allah.